Magacan ku dhuunta ee aan bannaan isu taagi karayn. War anigu nin Habar Jeclanimo baryaya, cidnaba baryaaya ma ihi. Nin 100,000 oo cod tuurta ku sitay baanahay. Haddaad 30,000 oo cod tahay oo kayga isticmaalaysay, dee haddaan diido walaal xaggaad qaban? Oo aad weliba adigii cid walba dhabarka ka soo leefayso, anigii aad cid walba aanu ishaynaba aad ku soo lifaaqan tahay. Anigu cid ma soo raaci karo, anigu bannaan intaan istaago kuma diidi karo. Waayahay, cid ma kala gurin. Waan xisaabtamay qura, waan xisaabtamay qura. Magacii Habar Jeclay anigu aan asturayay bannaan baan dhigayaa, bannaan baan dhigayaa haddii la xishoon waayo. Waayo, afar gobol baan majority ka ahay. Soo dhawow Maxamed Ilkacasub. Afar gobol ayaan majority ka ahay oo aan Habar Jecla bari mooyaane aan cid kaloo ka safan kartaa jirin. Burcaan ka safanaya, Sanaag baan ka safanaya, Sool baan ka safanaya, Saaxil baan ka safanaya. Miyaa jirtaa Habar Jeclo kaloo intaa ka safan kartaa oo intaba majority ka ah? Miyay jirtaa? Maxaa dadka beenta ugu sheegaya u lugeynaysa adoo Octoobartii hore dega Somaliland? Octoobartii horead ka degtaayo xishood oo xishoodka ogow. Xildhibaanadaada ka eeg, codkaaga ka eeg, itaalkaaga ka eeg, ilaa 1960-kii dib u eeg, wixii kuu soo baxayay eeg, degmo doorashadaada eeg, magaalooyinkaaga kuu gaarkaan idinkula degin itaalkooda eeg. Waaye Maxamed Nuux awinaadar, waan ku salaam, waa kuu taagana. Waa yahay, taa halkaasaan dhigayaa. Qodob kalean yaro gelayaa. Qodob boqolkiiba la yidhaahdo 20 ayaa odayga ina Biixi iyo koox ku lamaan oo magacayaga isticmaalayso, laakiin cid kale ku soo loohan oo iyagu aaminsan inta ina hebel la bireeyo, ayaa idinku codkii u doonan doontaan dadkii majority-ga ahaa ee idiin codayn jiray. Hal maraannu idiin codaynay baa sida naga aamintiin oo aanu idin sharafnay oo magaalo heble idin geynay oo kala reebnay dadkii eryanaya ka reebnay oo aanu dhaqaaliyo codba isla kaa garab taagnay oo aanu ilaa hubka kula garab yaacnay, ayaad waxaad naga aamintay inaannu cod isaga kaadiyamsaad gidaar walba af Soomaali xumada aanu aragnay kaga sheekaysa. Nin iyo gabadh iyo oday iyo islaan af Soomaaliga ku sheekaynaysaan waan hayaa. 2 milyan oo codaa leediin baa ummadda kala u sheekaysaan ii soo dirtaa ee Awal iyo Garxajis iyo Arabalihi oo aa uga sheekaynaysaan annaga sidaa naga aaminsan tihiin. Dunidu maanta miidiyay joogtaayo wax waliba waa daqiiqad. Waayahay, waa hal maraannu idin sharafnay, idiin codaynay, idiin hoggaansanay ayaa noocaas nala gaadheen heerkaa. Waayahay, waxaa jira wax la yidhaahdo haldheeri. Odayga meesha joogayna Biixi waa kii yidhi hebelow guddoomiyaan ku siinayaa ninaan degaanba lahayn oo weliba intiisii yaraydna Itoobiya jirto. Waayahay, guddoomiye markuu siiyey wuxuu dareemay Muuse ama xaafaddu ee Kulmiya dhacayo oo salaada subax Sool iyo Sanaa ku dhacayo lambar one, Burcana laga shakisan yahay. Halkaa markay xaaladi maraysay, nin odaya oo tuwalleedoo halkan taagan ama tiira oo adeerkayoo Maxamed Kaahin la yidhaahdo waa tii lagu wareejiyey Kulmiya oo maqaara, iyadoo la leeyahay Sool iyo Sanaag cod ha idinka keeno oo aanu shaqo ku lahayn, adeegtina u ahayn, cidda u safanaysana la garanayo. Uu isleeyahay qayb xaafadana isticmaal, wasiir siiya hebel kala yaroo agaasime ah, dad masaakiinoo noocan aad xoqatid oo kooda ku dishid, isagoo sidan ka aaminsan dadka yaga. Sidan markii la sameeyey waxaa la arkay inaan haddana lagaga soo guraynin macal guddoomiyennimadii ina Kaahina kaadhka la marsanayey ee xusbiga Kulmiye loo soo saarayay Samaaloo sagxadda yaalla oo halkan lagu nabayo ayaa la arkay inaan haddana 20% xitaa sidan lagaga soo helayn. Halkaa markay maraysay waxaa lagu dagaal galo baryahanba la waday haldheeri oo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo odagayna Kaahin iyo odagayna Biixiyo isagana dee ay leeyihiin noo dagaalanoo ninka naga biree. Saasaa loo eegay ururadii. Waxaa la yidhi ina Xaashi ninka la yidhaahdo keliya helaya 20% gobollada ka soo helaya. Halkaa markay maraysaa la yidhi wixii weligeedba soo jirtay 20% ka ahayd ururadu ku soo baxayeen ayaa la yidhi aawadii aynu u gowracno. Qofka Haba Jeclo baryow sawinad abdheyd ku noqoto maaha. Maxaa loo daba joogaa xeerkan? Garxaajis lama haysto, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay, laguma dhaco. Waa majority-ga Somaliland iyagu. Hargeysu 65% ka yahay ninka Garxajis ama inanta Garxajis. Cid eegaysaa ma jirto waxooda. Yaa la haystaa ma taqaan oo lagu marnaa? Waxaa lagu marnaa Boqolkii bahalihii weligood ku soo baxayay 20% waxaa la rabaa in loo bedelo haldheeri. Hal gobol qof cod ka haystaa uu idin maamulo, kii nin lixda gobol matalayeyna la bireeyo, codkana laydii soo doonto idinkoo afar gobol majority ka ah. Soo inaad waxaan dariisto oo aad u bislaato sow maaha? War sheergareeya oo isgaadhsiiya oo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo Saaxilba ugu geeya iyo Tog Dheerba. Habar Jecladaan la hadlayo, annagana soo caayo, caada qaata noqoro. Waxaa meelaha yagan ka akhriyo naasaa la dhaca, shaqadayada maaha. Saamax baa naga tihin waxaa qoraysaan. Waayahay, idaacaddu iminka waan ogahayo laba reer baa majority ka ah: reerkaa Daarood, reerkaa Garxajis la yidhaahdo iyo Soomaali weyntaa Hawiyiya Daarood la yidhahda baraha bulshada joogta ayay wallaahi idaacaddaydu ku dhisanta. Habar Jeclo qaybtaydii waa layska wataayo, cid bay daba cawlan tahay in yare oo bayda mooyaane. Tii kalena waxay u aragtaa kaarhka iyadu sidantida ku dhex dhuuman jirtay inaan ka kala didinayo oo aan dad aan dhooba qaadayo bay u arkaan, oo iyagu dagaal celiyo dhula bay igula jiraan, oo cid kastoo ay maagaysa way ku looxan yihiin, qof kastana waa ku noocaa. Waayahay, xeerkii 20%-ka gobollada ahaa waxaa la ogaaday in ninkaa Habar Jeclo bari keliyi helayo, Kulmiyana salaada subax la biraynayo, cid kaloo helaysaa aanay jirin, Waddani iyo ina Xaashi la hubo oo ka aha oo Habar Jeclo barya. Halkaa markii la marayay waxaa la isweydiiyey Habar Jecladii afarta gobol majority-ga ka ahayd ee codayn jirtay, ina Xaashi baa meeshii maraya, xaaladdu way qarriban tahay, sidaynu yeellaa? Waa inaynu 20%-kii rarnaayo haldheeri si aynu ama Hargeysa ama meel heblo ugu gabanno, waa inaynu ku hor dilaa, iyagana codka u doonanaa intaynu koodii qayb iyaga ahoo shaadhadho oo khamiis dabadhilifi ah ama cada oo la isticmaalayo intaynu u adeegsano, ama wasiire siyo indhaa isku haya oo iyaga ahoo aynu isticmaalayno, Habar Jeclada afarta gobol degta aynu u isticmaalno. Waynu nahnaa kuwiinan baa riday. Waayahay, xildhibaanada Habar Jeclo ee baarlamanka joogaa waa update dhammaantood, qorshaha way ka dherigsan yihiin, waana rag inaga aqoon badan. Aniga dadka ay daawanaya 80% way iga aqoon badan yihiin intiina ayla joogtaan, waayo inaan miskiin ahay waan isoga. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, ururka kaa xildhibaanadii waa u hiliyeen, hadday Awdal yihiin iyo hadday Garxajis yihiin iyo hadday kuwii Habar Jecle yihiinba. Sabab kaaga Habar Jecle ama Habar Jeclo bariya baraha bulshada joogaana aad ugu aad isu garab taagi weydaa ma jirto, update-na u noqon weydo, aad wax u fahmi weydo qura. 20%-kii baa la yidhi Kaah baa helaya. Waxaa la yidhi midaan shanta gobol ee kale midh ka soo helaynin oo hal gobol cod ka helaya waa inaynu meesha keensannaa oo aynu inagu leenahay. Kii lixda gobolba matalayayna biraynaa, reerkiisana codu doonanaa ee afarta gobol ka safanaya. Caynaba u baryo tagnaa, Sool, Saraar, Sanaag, intaba u baryo tagnaa. Kaadharkiisan iyo kuwiisan cidiinoo cidu xiga ee la isticmaalaya maamulka Muuse Daacuun joogana aynu isticmaalnaa. Olaya mujaahidkii baynu wadnaa hebel oo xitaa mujaahidka oo ina Kaahin oo aan midh loo ogolayn oo la isticmaalayo ururka Samaale loo soo saarayo, waa Kulmiyaa dhintay ee maqaarkii la sidey. Walaahi bilaahi tallaahi kulli way ii sheegeen oo Samaala loo soo saaraya, ina Kaahina waa xaloonaya intay xitaa codka Waddani bay u codaynayaan, Waddani bay u codaynayaan. Wayna ku mahadsan yihiin dee halka soo baxaysa cadceedda inay ku sabto ay dee Habarawal tagto. Habarawaley madaxaa ii saarantiin, micnuhu idinka maaha. Waaya, Habar Jeclana dee maagi maayo. Habar Jecla Galbeedo waxaan leeyahay degaankiina aamina, tuulooyinkiina aamina, Oktoobartiina hore aamina. Aniga magacayga ha ku xoqanin. Haddaad i kaxayn weydo, xishoon weydo, shalay baan ku dhisay adaan hal degma doorasho lahayn wax kaa dhigay. Walaalow, haddaad maanta i ixtiraami weydo, magicii Habar Jecle lay odhan jiray waan dhigayaa, waayo waan isbixinaya anigu tijaarad iyo dhaqaale iyo magaalo iyo degmo doorasho iyo cod iyo xildhibaanba majority baan hay ilaa 1960-kii intii Soomaalidu doorashooyinka baratay. Maalinaad i asturtay ma garanaysid, hal maalinaad i asturtay wallaahi baanad soo helaynin oo taariikhda ka helayn. Waaya, waxay markaa doonayeen in nin aan lixda gobol ku soo dhacay oo aan cod ka helaynin in la yidhaahdo hal gobol buu haldheeri ku helay, kaagii lixda gobolba matalayena la rido. Hadda waa qof aan lixda gobol ee kale, shanta gobol ee kale hal cod ka soo helin ayaa la odhanaya hebel baa soo baxay. Haldheerida sababta loo diidaya horta 20%-ka sababta loo diidaya waa ururka Kaa.
Ee 20%-ka kale lixda gobolba kalsoonida ka haysta ama laysku hubo. Xusbiga labaadee la hubo ee aan sii hubee bannaanka ayaa le kaah kasii calamisan waxa weeye Wadani ee la hubo. Waa xusbigaa ina Ciro Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro hogaaminayo. Nin kale oo caawa la hubo oo ama 60% xitaa laydin odhan karo wuu soo helayaa lixda gobol, car ii soo sheegay idinku. Ma jiro qof ii soo sheegi karaa, waayo update baanahay, waa soo jeedaa, deegaanadaan cabir saaraya, nin walba qiimihiisaan cabir saaraya. Dadka kale xusda ururada wata haddaad eegto, waa dad si u yaraa diga ah, waa dad adigu diga ah. Meesha hal nin ayaa wax cusub maraya, yaan been laydiin sheegin. Waa ururkaa Habar Jecla wadata, weliba Habar Jecla Bari wadato. Haddii la ixtiraami waayo maantoo aan kaalka taaganahay oo 20%-kii nin dabada kaga soo jiraa oo yidhaahdo iga biree si aan codka ugu doonto, aniga way arkayaane, adigu kooda biree, la dagaalan, soo celi, Salebaanow cagaa noo qabo, Salebaanow adeer waa kusadiga nagu soo daayey. Oo waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo Bari inay hebel wadato oo hebel kale wadato oo iyadu hebel wadato oo iyadu gidaar walba cawlan tahay oo aanay 200, 300, 3000 oo qof oo meelu wada jeedaba lahayn. Sidanay gidaar walba kaga sheekeeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay aaminsan yihiin inaydaan 10,000 oo qof oo isfahmi karaa oo meel wada jeesan karaa aydaan lahayn. Dhammaantiinna mustaqbal iyo faan iyo hadal baa u baahantiin. Qodobka kaleaan idinka dardaarayo, Habar Jecla Bari baan la hadlaya. Waryaadhaheen, ilaa 1960-kii baa wasiir iyo agaasimiyo nooc walba soo ahayde. Uma baahnidin wasiir siiya, uma baahnidin wasiir biya. Shalay baad lahayd kuwa eeda ugu saamaynta badan. Wasiir hadduu jira tii Siilaanyaad ku lahayd, tanna laba maqaari waa joogaan. War wasiir idinma anfaco, war guddoomiye kale idinma anfaco, war adeer agaasime kuma anfaco. Adeer waxa ku anfaca guddoomiye xusbi qaran oo xusbi qarana. Laba, aad madaxweyne musharaxa uga sii dhaqaaqdo ayaa ku anfaca, oo aad ummadda Ilaahay u baryo tagto oo tidhahdo walaalayaal codkana siiya, dhexda aad xidhato, ubadkaaga ubadkiisaa si wacan u sheekaynaya. Maanta haddii kaaga la rido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof damboo Habar Jecla Bari hadlaynin ee dhammaantiin macalbaraa bulshada waa ka dareeraysaa. Waxba yaan dagaal iyo edabdarro iyo bugdharkayn iyo meel heble iyo waxaan laguu tilmaamay. Bugdharkayn tuu leeyahay waa la gubay, qadarku yimi, dhacday. Reer cadhaysanoo halkii 91-keenu maraynay marayaa gubay, waxay ku lahaayeen ma jirin. Taa qudhoodu waa kibir. Laakiin waxaad isweydiisaa, tuulada markaad iska dhaafto 500 ee dhuuxiyeysan ee Laascaanood ku dhuuxiyeysan yaa u maqan? Ka tuulada kaaga warramaya waxaad weydiisaa ee kule Buqdharkayn baa la gubay. Waxaad isweydiisaa qura, war 500 ee maxaabuusee dhuuxiyeysan ee saraakiisha ciddaan garanaya hogaaminayso ee innaga ay hogaaminayaan yaa u maqan? Iiga warran. Aniga dad loon laygama haystay, dee magaaladii Buqdharkayn laygagama haystay, magaalada laysku diliyo dad diyaarsan igaga xoog roonaadee oo dhacdaye. Oo weliba waxaan leeyahay, haddii sideed tuulo kale xitaa la qabsanayo maanta, dagaal diyaaruma nihin, waayo muddo kordhin baa lagaa diyaarsanayaa Muuse Daacuuna, waayo dagaalka ugu badan cidda lagu jebinayaa waa adiga, waayo dagaalkii Gooja Cadde ciddii ku dhammaatay waa adiga, waayo kii hore sharaf lagaagama hayo, waayo wax ixtiraama kamaad helin, waayo sidii gobollada biidii gobolladaada waa la aasay. Raggaagiibaa waxaa lagaa dhigay qayb xidhxidhan oo Muuse Daacuuna xidhxidhan. Habar Jeclo waa afar: waa qayb Hargeysa ku xidhxidhan iyo qayb Laascaanood ku xidhxidhan iyo qayb la eriyanayo la caayayo la fadeexadinayo xaafadi eryanayso iyo qayb dabadhilifa oo xaafadi isticmaalayso iyo qayb shanaad oo yaaban oo anigu aan ku jiro, baraha bulshadana joogta oo qurbajoog iyo gudajoog iyo qoonyahanaaba leh. Waa shantaa qaybood Habar Jeclo. Waa haddaan magacii Habar Jeclo dib ugu soo war iga sheergareeya. Waayahay, Habar Jeclo dhammaanteed waxaan leeyahay dib isu eega. Habar Jeclo Barina waxaan leeyahay war dib isu eega oo dagaalada idinku socdee siyaasadeed sidaa u eega. Ilaa dagaalka laydinku wadaa waa siyaasad. Diyaargarooba. War ninka maamulka fashilan idinku matelaya 10 tignika ah idinka keenay ee doonaya inaad niikisaan oo aashanna Garadag iyo Ceelafweyn geysataan, shanna Buqdharkayn geysataan, iyagoo dhigudaa u qaybsataan.
Ha idiin keeno. Waa ninka dabadhilifka ah ee idinla niikiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa horta 20%-ka arrinta looga cararayaa waxaa weeye xusbigaa ay Habar Jeclo Bari majority-ga ka tahay ama iyadu kaalka u taagan. Waayo, samcaddaa laga ilaalinayaa, sharabtaa laga ilaalinayaa, wasiir siiyaa lagu hortaagnaanayaa, agaasime dulliya ilaa 1960-kii loo wadaa, iyaga codkaa loo doontaa, sidanaa la xisaabiyey. Hal maroo ay reer iyaga moodayeen cod siiyeen oo sharfeen baa noocan loola hadla oo aanay waxba qoranin oo odhan war Habar Jeclaha inoo dambaysee, maxaad inoo qoraysaa, inoo kala qoraysaa? Ii sheeg. Geela waa geeljira, geela waa isku jirtaa waana kala jirtaa. Oo leme Habar Jecla mar haddaynu nahay digdigdig Habar Jeclo waynaynu ka reebnaa odaygeenna babababa. Ab Soomaali xumaad ka dheeftay iyo edab darro. Islaan iyo oday iyo inaan ab Soomaali xumaan hayaa iyo edab darro, iyo inaan anigu ahay axad codeeya oo dhammaan dadkaygu ay koome ku jireen oo codka loo doonto afarta gobol majority-ga ka ah. Waryaa baarqabayn karaan aniga ahayn? Waryaa magaalooyin iyo faro iyo tijaar iyo degaan sheegan karaan aniga ahayn? Burco haddaad ogayd aan ku yaraa, maanta jaaliyadda Caqiibo Balaase ilaa iyo Afgooyiya ilaa iyo Manhal anigaa leh, ilaa dhakhtarka Manhal anigaa leh. Waa inaan mujaahidiintiidii ugu magac dartaa. Waa haddii dadkaygu abdhayd yihiin. Waxaa dhici karta inaad niman kale dhakada igaga keento annagoo tuban. Waxaan leeyahay taasi waa halkaa. Habar Jeclo Bari qodob kale aan u sheegayaa. Adeer, kaadharka dambe iyo doorashooyinka Burco inta xildhibaanaa kala soo baxdaan adeer ka kordhiya oo maayirka doonta, oo haddaa weydaan magaalada cidda kalee degana xildhibaanada la soo baxda ku darsada. Waa haddii laydin ixtiraami waayo oo qolada kale intaa dhistaan ku-xigeenka qaata. Waayo, aadba laguu turi maayo, sabab aad u tudhaa ma jirto. Intaad dadkaaga aad rarayso joojiso ee aad biriishka Deera biriish ka rarayso intaad joojiso, saddex afar xildhibaan kala soo bax Burco, ama shan xildhibaan oo golo deegaana, afar saddex qura kala soo bax. Dadkaaga majority-ga 30,000 ama 35,000 ee Burco kuu jooga kaadharka bartan ka qaata weeyi. Saddex xildhibaan ama afar xildhibaan oo majority ku soo baxa ka soo saar. Maayirka ku doona waxaa taasoo Habar Jecle ma nihin. Maayirka anaa doonaya. Shalay baan ku siiyo, doraad baan ku siiyo, kugu dhisay adigoo Oktoobartii hore ka dega Burco oo aan intaasoo xaafadoodba dego. Waa isxariifiyey. Shan xildhibaan, afar xildhibaan baan leeyahay adeer, waxaan Garxajis baan ku darsanaya, Garxajiskaa Burcaan ku darsanaya. Xagganuun ka wareego adeer, mar haddaan lagu ixtiraamayn dhangad waa inaad isticmaashaa dhangad. Adeer, lagaa xishoon maayo haddaanad dhangad isticmaalin. Ma macnaa Habar Jeclo? Habar Jecladani goormay waxaan noqotay kaa baxay? Garxaajis u tag, maayirkaanu idinku dhisaynaa, ku-xigeenka nagu dhisuundhe, bal cirka ha soo dhoweeyaan. Cashuurtay diideenoo waa la iswaalay, dagaal baa idin dhex maraya. Maalinta ay isdishaanna caada loo kala xishoonaya. Edaab baa imanaysa, edaab ayaa imanaysa. Waan ogahay ku-xigeenka markaad qaadato maayirka Garxajis waxay u diidayaan cashuurta ama way cidiyeynayaan oo waddooyinkay ku shiidayaan. Waayo, adiga kuma ixtiraamayaan, adigu adaa iska daba socda. Af Soomaaliga u fiirso, waxay kugula hadlayaan u fiirso. Dhammaan waad la bixi kartaa oo fermotionkooda iyo say aaminsan yihiin. Macnuu maaha inaan Habar Jecle burburinayo, xaqiiqaan idiin sheegaya. Ma dhawan Habar Jecle burburiyey Garaad, Habar Jecle maxaad u burburiyaa? Suldaankii ahayn maa macnaa suldaan? Habar Jeclo 30 suldaan bay leedahay, waa kee kaygu? Maxaad igu ixtiraami weyda dhammaan salaadiyiinta kale u jooji weyda haddaad suldaaniya aragto? Maxaa Suldaan Guuleed iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel daba eriyey? Maxaa suldaanka Cali Barri iyo sagaalka Biciide iyo ka Uduruxmeen iyo ka Baamajeer iyo ka reer Daahir iyo kuwa ka Cibraan iyo ka Cumarba keenay ee la igu dayn waayey suldaankii guud? 2024-ka labada iyo cimaamadi ma shaqayso. Aniga go iyo cimaamad toonna laygu dul waran maayo. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse sharaf iyo karaamu iga mudan yahay. Allah ha karaameeyo, cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Laakiin kolkay waxaan leeyahay maanta cimaamadii inaga socon maysa, masabaa inaga soconaya iyo ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo aynu matalo sidaynu u matali jirnay, aynu koonfur iyo waqooyiba gumaystaa uga kixinaynay ayaa laynaga rabaa.
Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war isku daya inaad shan xildhibaan kala soo baxdaan Burco. Iminka waa idinku yaryihin, intaa kala soo baxdaan iminka waan ogahay, laakiin ka kordhiya oo maayirka doono. Sababtan magac Habar Jecle laguu sheegayo, soo Habar Jecle ma yihiin undhadii? Haa, Habar Jeclaynu nahay, weligeen mid baynu ahayn, sax gobanimodhi. Waayahay, maayirkaan doonayaa maanta inanka iyagaa taagan hala dhiso. 18 oday qoor weyn un dir. Xataa walaalayaal, maanta Habar Jeclaynu nahay, waa in nala dhisaa maayirka, waa nalagu dhisayaa wakaa. Garxajisna u barya taga, waa tolkii. Marka xildhibaanadooda u barya taga, wuu isxariifiyey. De adeer, de adeer, adeer, Garxaajisuunu tago, xataa maayirka idinkaanu idiin haynaa, ku-xigeenkana na siiya. Miyaa dadka sida loo baxdilay, loo karbaashay, dabada loo gooye aqoon? Halkaa markay xaaladi marayso, waxaad noqotay nin qof toosay. Xaqaaga bannaankaa la dhigayaa. Juuq markaad tidhaaho waa lagaa soo horyaacaya. Juuq markaad tidhaaho, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagaa soo horyaacaya. Waayo dee Habar Jeclo Bariyay maayir Burcaa waxaa idinku dambeeyey Maxamuud Xaashiga ayaa idinku dambeeyey. Miyaa garanaysaan maayir kale? Ilaa runta isu sheegaa la yidhi, saynu isu lahayn walaaladiin u daaya, u daaya, u daaya. Dee af Soomaaliga dhegayso waaye, bal adigu dhegxumadan dhegayso iyo edabdaradan iyo ummaddan aan xishoodka garanayn. Bal nin iyo gabadh iyo islaan iyo oday waxa laygula hadlaya dhegayso, bal waxa lagu kabtamaya dhegayso, bal adigu gunnimadan dhegayso. Anigaa sidan layla hadlaya, ubadkayga maxaa lagula hadlayaa? Ubadkayga waxaa lagula hadlaya iska daayo, ubadkiisa maxaa lagula hadlayaa? Gidaar walba nin baa loogu magac darsaday, tuulo kasta nin baa. War waxani waa maxay? Aaway waxayga aniga baarqabadaydii? Waxay dadkan aan cidiba garanayna gidaar walba loogu soo dhejiyey. Kuwaygii magac iyo masabka lahaa ee koonfuriya waqooyiba xoreeyey ma hayo. Michael ma hayo, Axmed Kayse ma hayo, Duba Caliyare ma hayo, Inadhoolay Cabdilaahi Maxamed Ducaale ma hayo, Dhukaal Axmed Yare ma hayo, Katifiqi ma hayo, Cawa Doonyo ma hayo, Afquba ma hayo, Siiga Cir ma hayo, Muuse Bidaar ma hayo. Adeer gacali, waxay waxani Hawiye iyo Daarood iyo Ogaadeen baa nagu le. War raggii siyaasiyiinta ahaa ee Isaaqe aanu naqaanay aaway? Ee weliba Habar Jeclo kuwee baan ku waxa Michael iyo Axmed Kayse iyo maye koonfur iyo waqooyiba ka kiciyey gumaystaha. Rag gobol miyaanay Isaaq ahayn? Way yaaban yihiin dadka, dunidu way yaaban tahay. Waxay odayaal kalaa tiifiyada aanu ka maqalaa wadwadaano meel ugu magac darteen bay nagu yidhahdeen oo Ilaahay nagu ogiyo, rasuulku igu ogiyo. Markaasaan qalala hadli karin, saa idhahdaa, saa waaba adeeradayoo dad hurday ka dhantay, waa nuuridnaa hadduunba anaa ugu horreeyo iminka go'a iska qaac. Waa wallaahi, waa wallaahi. Waryaa, tuulooyinkaaga ugu magac dar, saldhigyadaada dhammaan yaga ku qoro, xaafadahaaga ku qoro. Ka kac fadhiga, ka kac fadhiga. Idinkaa sidan laydinla hadlaya, bal ubadkiina see loola hadlaya? Waxaasoo dhibaatihii waxay inoo timi hal mar oo walaalnimayna qaado, innagaan waxba qoranin aynu nin odaya dhisnay, inagoo afar gobol majority ka ah. Aflagaadada ila eeg, makhaayadaha sheekooyinkooda ila eeg, dhammaan waxay kugula hadlayaan eeg. Habar Yoonis waxay ugu warrameen soo eeg, Garxajis waxay ugu warrameen soo eeg, Habarawal waxay ugu warrameen soo eeg. Gidaar kasta cid baa majority sheegatay. Aan meel alle meelay degto ninkaygaasi aan soo waayey. Bariga Burco haddaad si kale u eegto, adeer, Habar Jecloo dhan baa wada degto. Cumar loo, Sambuur loo, Samane lahoo, Cibraan lahoo, Reerdood lahoo, Muuse Abokor lahoo, Maxamed Abakor leh. Waa meesha ay dhammaanteed wada degto. Inta kale Habar Jeclo degto keligay baa alla. Cumar baa i weheliyo, Saraariya Saaxil igu weheliya. Waa yahay, Habar Yoonis ama Garxajis, adeer, galbeedka Burco wuu wada degaa dhammaantii. Kulli wuu wada degaa. Waa yahay, war sheeka xumaduun dhegaysta, haba isdaalin, sheeka xumaduun dhegayso. Ninka Habar Jeclo Bari ama inaanta Habar Jeclo barina waxaan u sheegaya, waxba Habar Jeclo magac la yidhaahdo ha ku naxsanaan. Inoo tiiri sidanuu wax u eg. Maxaa tahay dhe? Majority baa tahay. Yaa doorkii hore dhistay? Hebel. Maxaad ka faa'iiday? In dheg xumiya af Soomaali xumo la wado, cid walba been loo dhiibto, oo Garxajis kaadibnimo lagu akhriyo le annagaa majority, oo Habara walba kaadibnimo lagu akhriyo, waxan iyo waxaan lagu qaatay adoo soo tuban, iyadoo codkaagii lagu baryo tegayo, ilaa abdhayd baanad ahayni, oo jeegaana lagu soo galay magacaagii, Yadaa waxba lagu weydiin oo kaagii maanta wixiiba iskaga tegey ee Garxajis ka tegey, Habar Awal ka tegey, bannaanka istaagay, sidaa loogu xidhiidhinayaa, la eryanayaa, wax lagu leeyahayna ma jirto. Almiinow, adaa lagaa arkay, ama gudajoog ama dibajoog, adaa lagaa arkay. Kulli waxaa la arkay inaad taariikhdaadii bannaanka ka dhaqaaqday, tii Axmed Kaysi iyo tii Maykal iyo tii Dubacaliyar iyo tii Ilab Ila Ducaale iyo tii Afqub iyo tii Kitifiq iyo tii Cawadooyin iyo tii wixiiba inaad iyo tii Dhukaal Axmed Yaraba inaad bannaanka ka dhaqaaqday ayaa lagu arko, aad Mudug tahay oo aad soconayso oo aanad soo jeedin ayaa lagu arkay. Waryaa, Muuse Xasan Dhukaalo, Muuse Bidaar ama mujaahid ka qaalisanaa baa jiray. Waa taliyihii koobaad oo Habar Jecliba ku faani jirtay. Sharciga koobaad iyo jabhadiba ku faani jirtay isagaa sameeyey oo lahaa qodobada diyaarsaday. Miyaad aragtay dhimaya cid hadal haysa? Miyaad aragtay cid hadal haysa? Adaa seexday. Kuwii ka liitay 89 goobood baa loogu magac daray. Waa idinku diraajin maayo, cidna ma kala gurin. Majority baan aho, waan baanayaa, waayo afar gobol baan ka sabtaa majority ka. Waa yahay, waar iga share gareeya oo idaacadda soo follow gareeya, waa xaqudirige. Weliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, inan iyo inan iyo oday iyo islaan, walaalayaal, idaacadda isgarab taaga. Khayr iyo shar waxay soo daysaba adeer isgarab taaga. Dadkuba waxooda waa garab taagan yihiin. Khayrkiinuu sidaa u eega, isgarab taaguundee. Maxaa ku helay? Marka xadiisku kugu socdana u soo fadhiiso, marka kalena iska dhaaf. Waa yahay, Cabdi Kaahino, waa ku salaamayaa saaxib. Taana halkaasaan kaga tegayaa. War ummadda Soomaaliyeed iyo Landheeri Garxajisow, idaacadda share gareeya. Macaluraagada idaacadda orabara wale, idaacadda share gareeya, macaluraagada share garee. War Arabow, share garee idaacadda. Ibraahim Shixishaxaaqow, share garee. Cumar Jibriilow, share garee haddaad Ilaahay garanayso. Cumar Jibriil, Ibraahim Shixishaxaaq, maya, Cumar kuma jiro. Maxamed Shixishaxaaq, Ibraahim Shixishaxaaq iyo reerdood waxaan leeyahay, waayo Samana waa Bafaadimo, Cumar Jibriil laandheerahoodo, Isxaaq Cumarna waa Bafaadimo. Iyaga la dardaarmi maayo. Saddexdaa reer, Cibraan, Ibraahim Shixishaxaaq iyo Maxamed Shixishaxaaq iyo reerdood waxaan leeyahay, walaalayaal, magaca waa lagu kala baxayaa. Bannaan istaagoo naga ceeb la'aada, madaxaa ii saarantiin, naga ceeb la'aada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kala baxayaa. Dad baa been ugu sheekeeyey ummadii, dad baanu basar u samaynaynaaye edeb. Afar gobol baan majority ka aho, markaasaan odhan waayay Habar Jecle meehiyo, bannaanka istaagi waay. Markaasaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, weligeed laynama kala gurin, Habar Jeclo oo waad ku dhuumanaysaa. Waan ku arkaa inaad gidaarba haysan baa ku arkaay. Maxaad Habar Jeclo ugu celi? Habar Jeclo waa aniga. Kumaad ka tahay adigu? Kumaad tahay? Kumaad tahay? Gudoomiye Wadani baad qaadatay, gudoomiye Kulmiyana waad qaadatay, midna waad u tari weydo. Waa annaga sharci dejintii kugula dagaalamaynay, guurtidii qabsanay. Guurtidii baanu caawa xurta ku haysanaa, baarlamankiina annagaa haysana, baarlamankana kaanu wadanaa imanaya, guurtidana ninaanu wadanaa imanaya. Haddaad edaab yeelan weydo, maxaad ku kordhisay Kulmiye? Annagaa cagaa jarnay oo baarlamankii ka weyn garaynay, waayo been baad ugu sheekaysa. Annagaa Garxajis la soconna oo halkay tagaanba geynayna, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi afarta gobolba majority kaga soo saarayna, oo haddii xabad loo baahdo Ceerigaabi iyo Sanaag iyo Sool iyo Saaxil ba uga ridayna. Adigu dagaal bari baad noo tilmaamaysaa, wallaahi Garxajis baanu la dagaalgelayna. Bal adiguna ciddaad la socotay ee aan kula waday ee aad dafirtay ee aad dabdarrada ku sheekaysay, bal waxa aad ugu jilnaato kal dambaynu isweydiinaynaa. Iyagiina durba way noo sheego, waxay waraar gidaar cidlaa baanu ku dhacnay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, awal baa noo sheeg, igu yidhi, war wallaahi gidaar cidlaa baanu ku dhacnay. Adeer, haddaad aaminsan tahay inaad aniga magacayga jeegaan ku gashay oo aad tidhi Habar Jecla waa aniga, ninka afarta gobol ka sabtaana aniga yahay, ee saddex aan cidiba la degin, Ilaahay ummaddiisa kale mooyaane Habar Jeclo kale la degtaa jirin, kaas kale soo hadhayna aynu wada degno, aad Oktoobartii hore ka degto, aad haddana markaan ku ixtiraamay eedabdarro luuqa kaga sheekaysay, haddaanu dib u xishoonno ha naga xishoonin oo aanu adigoo muduga oo afar qofa bannaankaa ku dhigi weyno. Habar Jecluu diin iiga dhigaya, xadiis iiga dhigaya. Ma dhow baa laga Habar Jeclaad kala gurtay, miyaad suldaankii ahayn? Maxaa ku helay? War suldaan baanan doonay. Intii sandaladu sharaf lahayd waanu soo hayn, nagumaad ixtiraamin. 30 sandaladood baad samaysay, 30 suldaan baad samaysay, maxaanu u suldaamaynaaye hadhay?
Habar Jeclo jilib weliba shan suldaan buu leeyahay. Maxaan ka shaqaynaya anigu? Ma dhadhaablays? Maxaan ahay anigu? Maxaan ahay? Midda kale, taariikhda la maraya 2024-ka ma suldaan baan ka warrami karaa? Maxaa iga qaldan? Waxaan idiin sheegayaa,